Cali Maxamed Geedi waa walaalkiin. Haddaad siyaasiyiintihiin way idinka wada horreeyey. Inta meesha halgamaysoon aqaano, saaxiibayaalow, dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd een ra-iisul wasaaraha ka ahay ood intiina badan la dirirayseen ood jillaafaynayseen ayaad madax ka noqoteen. Ogolaada marka inaa idinka horreeyey, idinka waayo aragsanahay, macallin idiin wada ahay. Waddadayda raaca, waddada Cabdulqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore, raaca. Dalka inta madax laga noqdo lama tuuriyaye, madaxda markaa xilka hayse inta lala taliyo oo hadday khaldan yihiin la tootoosiyo ayaa lala tartamaa maalinkii doorasha timaado. Oo u dabaaldegaynaa oo weynaynaynaa oo hambalyaynaynaa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil sanadkii 1960. Duruufihii uu waagaa soo maray oo lagu dhisay taariikhda ayay ku xusan yihiin oo wakhti badan gelin maayo. Soomaaliyay, dal markuu rabo inuu burburo ama la burburiyo, waxaa laga galaa aqoonta iyo ciidanka. Dowladdii kacaanka markay habacday, xukunku ku dheeraaday, qabyaalad iyo jabhado lagu kiciyey, ciidankii ayaa naafoobay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa naafoobay oo waajibaadkiisii gudan waayey oo hanan waayey inuu cadowga shisheeye ka ilaaliyo dalka Soomaaliyeed, dhulka, cirka iyo badda. Waxay dhashay taasi inaanu burburno oo qaranjab nagu dhaco oo dowladdeennii ay ka baxdo saaxadda caalamka, dagaallo sokeeye la galay, burbur iyo kalahaad iyo firxad iyo qax la galay. Caalamka khatar ayay ku noqotay Soomaaliya markii dowlad la-aantu ku dheeraatay ee cadow iyo argagixiso ay deegaan ka dhig inay ka dhigtaan isku dayeen. Shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee qarannimada jecel oo dadaalay iyo caalamka oo garabna siiyey oo shirar dib u heshiisiinooda badan noo abaabulay ayaa waxaa ka dhashay dowladda kumeel gaar ah oo isdaba joog ah oo midba maalin uun gaarsiisay heer qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa dowlad maanta jirta, dowladda federaalka Soomaaliyeed, ood arkaysaan in ciidamadii qalabka sida noo dhismayaan ama dhismeen intooda badan. Waad arkaysaan, Soomaaliyey, in Qaramada Midoobay golahooda ammaanku uu go'aamiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida awood u leeyihiin, u qalabaysan yihiin, una tababaran yihiin inay hantaan amniga dalka lana wareegaan sanadka 2024. Haddaan kalsooni lagu qabin, haddayna muujin awood iyo firfircooni iyo karti iyo tayo, golaha ammaanku go'aankaas ma gaadhin. Maantay oo loo dabaaldegay 62 guuradii ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku-xigeenkiisa iyo taliyaasha ciidanka ciidamada dhulka, cirka iyo badda iyo hoggaanada iyo qaybaha ciidamadaba, sarreeyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda iyo alifleyda iyo qoysaskooda iyo carruurtoodaba hambalyaan leenahay. Maantay waad ka farxiseen shacabka Soomaaliyeed adduunka meel kasta uu ka joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaad muujiseen awood niyadda ka jebisa cadowga Soomaaliyeed iyo argagixisada. Hore u socda ayaan idin leenahay. Shacab idin garab taagan iyo madax idin garanaysa waxa aad gashaan iyo waxa aad goysaan ayaa dalka joogta, oo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo oo dhisay ciidanka maanta awooddoodii cududooda la arkayay oo shacabka Soomaaliyeed ku farxeen.
Oo xaqiijiyey tayadooda iyo in tababaro la siiyo, xuquuqdoodana meel saaray oon marna mushaar iyo aan xuquuq weynin, halka dowladihii ka horreeyey xuquuqda ciidanka ay duudsiiyeen iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, ay daaro dheerdheer ka dhisteen, ay macluul u dileen ciidamada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ummaddaba. Maalmahan waxaan maqlayay 12-ka Abriil inqilaab ayay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax lala fajaco oo ceeb ah oo fadeexada ayaa meesha ka muuqda. Siyaasiyiinta iyo kuwa ismooda inay wax gartaan ee erayadaa isticmaalaya ku hadaaqaya waxay diidan yihiin sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed iyo in dowlad Soomaaliyeed ee hanata ilaalinta iyo difaaca dalka, xuduudihiisa cirka, dhulka iyo badda ayay diidan yihiin. Kuwaa anugu waxaan u aqaanaa sharaf diid, qaran diid, ummadda Soomaaliyeed cadow inay ku yihiin aan u aqaanaa. Halkii ay ku farxi lahaayeen inay makhaayadaha iyo guryaha inta galeen ay leeyihiin inqilaab baa maanta dhacaya, maanta dalka khatar buu ku jiraa, kuwa khatarta dalka gelinaya waa kuwa sidaa u hadlaya. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa cadowgaa Soomaalida ah ee midabkeenna leh, ee dowladnimada diidan, ee horumarka noo diidan, ee ku raaxaysanaya dhibaatada argagixisadu ku hayso dalka iyo dadka. War Ilaahaan idinku dhaarshee Soomaaliyey, canugii 10 sano gaara meelaha argagixisada iyo Al-Shabaab iyo cadowgu ka taliyaan waxaa lagu khasbayaa oo waalidkii looga wadanayaa in qora loo dhiibo ee la yidhaha isqarxi, jannaad gelaysaa, canug yaroo saqiira. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ayna dhibaynin arrintaasu ee magacyo inay yeeshaan ee qaranka inay hoggaamiyaan rabaan una tartamaan, shacabka Soomaaliyeed ku abaal marin maayo kuwa dhibaatada u abuuraya inay hoggaanka u qabtaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiintay, intay isku noqotaan isxisaabiya. Waad ku magac beesheen shacabkiinna iyo dadkiinna hoostooda. Waxaa laydin yaqaanaa kuwa dhibaato kaliya ka shaqeeya, kuwa dhibaatada Soomaaliyeed ku farxa. Waxaan maanta hambalyaynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyaynayaa shacabka garab taagan ciidamada. Waxaan hambalyaynayaa hoggaanka dalka oo meesha maanta ay gaartay dowladnimada Soomaaliyeed dowr ku leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inaan ku gaarno guul iyo horumar iyo nabad. Dalka Soomaaliya waa hodan sida laga wada warqabo. Waa ihaano, waana ceeb, waana sharaf darro waxgaradka wax u bartay dalka iyo mas-uuliyiinteenna Soomaalinimadu ku weyntaaba in dadkeennu maanta baahan yahay. Dadkeennu maanta inuu baahan yahay wax nagu kalifi kara ma jiraan. Ilaahay hodan buu ka dhiga dalka, khayraad fara badan buu leeyahay. Shaqo la'aanta, nolol xumada, amni darrada, inkastoon aaminsanahay in shisheeye gadaal ka fadhiyo kuwa Soomaalinimada nala wadaaga oo magaca nala wadaaga oo ismooda in ummaddu jeceshahay, ummaddu wayda nacday ee ogaada, waa laydinka quustay. Haddaad sharaf rabtaan, isqabta, ka soo noqda waddada aad ku socotaan oo ummadda Soomaaliyeed baabi'inteeda ah. Karaamada iyo sharafka qaranka Soomaaliyeed iyo calanka iyo ciidda u naxa. Anigu talaan idin siinayaa. Soomaalidu runta waa necabtaha, waa ogahay inta badan. Runta qaata. Cali Maxamed Geedi waa walaalkiin. Haddaad siyaasiyiintihiin way idinka wada horreeyey. Inta meesha halgamaysoon aqaano, saaxiibayaalow, dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd een ra'iisul wasaaraha ka ahay ood intiina badan la dirirayseen ood jillaafaynayseen ayaad madax ka noqoteen. Ogolaada marka inaa idinka horreeyey, idinka waayo aragsanahay, macallin idiin wada ahay. Waddadayda raaca, waddada Cabdulqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore, raaca. Dalka inta madax laga noqdo lama tuuriyaye, madaxda markaa xilka hayse inta lala taliyo oo hadday khaldan yihiin la tootoosiyo ayaa lala tartamaa maalinkii doorasha timaado. Hadda ka horaan ka hadlay Xil wareejinadu ma aha waa la soo jiidaa iyo derbiyadaa laga soo dhacayaahe. Sharafkii lagu wareejinayo xilalka waad arkayseen. Madaxweyne Sheekh Shariif sharafkuu ku wareejiyey waa ognahay. Madaxweyne Xasan Sheekh sharafkuu ku wareejiyey waa ognahay. Laakiin qolyaha dhahaya ha ka soo baxa meesha, war Ilaahay ka baqee, xishooda, magaca iyo sharafka Soomaalida ilaaliya. Farmaajo waa madaxweyne. Muddada tartanka lagu jiro hadduu ku guulaysana waa hubaa inuu calanka iyo sharafka wareejinayo. Hadduu ku guulaysana waa lala shaqaynayaa. Iimaanka Allah idinkeliyaan leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana telefishinka Shabeelle iyo telefishinka Universal TV oo noo galay halkii kuwii qaranka aan maal gashanay ee samaysanay ee albaabka lagu xirtay ee la yidhi yaan qaranka loo shaqayn, ee aad ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Howlwadeennada ma haysto, howlwadeennada ma aha kuwa khaladka galay, waa siyaasiyiinta wasaaradda xukunta iyo xukuumadda maanta jirta xilgaarsiinta. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed meeshay ugu wada yimaadeen ee iyaguma samayn. Anigaa bilaabay iyo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne kastaa wax ku darayay. Shaqaalihii meesha loo keenee loo xil saaray inay hoggaamiyaan, inay inta meel ku xirtaan ka dhigaan wax private ahoo qoys leeyahay, aad iyo aad aan uga xumahay. Laakiin miidiyada Soomaaliyeed, baraha bulshada, telefishinada iyo raadiyaasha Soomaaliyeed ee qarannimada ka shaqeeya waa u hambalyeynayaa. Maalin maalmaha ka midana in la abaal mari doonaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.